Filimkan wuxuu ku saabsan yahay maanta nolosha laba qof oo si lama filaan ah isu bedelaysa kadib markii ay shil galeen. Salaam saaxiibada, soo noqda wanaagsan, waa mar kale muuqaal cusub. Maantana waxaan idin sidaa taxano cusub oo magaciisa la yiraahdo High School Return of Gangster. Waxaan aad u rajeynaya inaad ku farxi doontaa daawashadiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelka. Haddii aad horey noola joogtin, muuqaalka like saar oo sii share gareey. Horey waxaa jirta taxanayaal badan oo aan u sameeyey. Haddii aadan soo daawo, dib u galan channelka oo soo daawo, sidoo kalena muuqaalka like saar. Ninkan oo lagu magacaabo Duke Bao, ahna burcadka labaad ee ugu awoodda badan filimka. Ninkani lagu magacaabo Duke Bao, da'diisu waa 47 jir. Inkastoo ay da'diisu weyn tahay, waxa uu mar walba rajeynaya uu jecel yahay inuu jaamacad dhigto oo uu shahaado ka qaato si ay wax walba ugu fududaadaan. Waxa uuna shaqaalaysiinayaa macalin khaas ah oo guriga wax ugu dhigaya isaga. Markii xiisada dhamaatay, waqtiguu bixi lahaa macalinka la gaaro, Duke Bao waxaa halka kusoo weeraray mid khiyaanoole ah oo ka mid ah saxaabtiisa. Macalinkan waxa uu la yaabay awoodihiisa gaarka iyo siduu ninka ula dagaalay. Hal mar ayuuna halkii kusoo xaayay yaab awgii. Waxa uuna cabsi saa'id ah ka qaaday dagaalkii dhex maray Duke Bao iyo ninka kale. Fiidkii xigay, Duke Bao waxa uu la kulmayaa hogaamiyaha kooxda ee uu asaga ka yahay burcadka ugu awooda badan, kaasoo lagu magacaabo Master CEO, kaas oo qorsheeyey inuu shaqada ka fariisto oo uu ku booriyey Duke Bao in waxbarashada uu ka tanaasulo, hogaamiye dhab ahna u noqdo kooxda oo uu xilka la wareega maamulidda kooxda. Wadahadalkii kadib, Duke Bao oo soo baxaya waxuuna soo qaadanaya gaarigiisa, isagoo ka fikiraya arrinkii uu ku dhahay hogaamiyihiisa. Waxa uu hal mar arkayaa wiil dugsi sare ah oo isku dayay inuu kasoo boodo buundada. Duke Baona gaariga ayuu kasoo degaya, waxuuna u degdegaya inuu badbaadiyo wiilka, waxuuna halkaa ku galayaa shil baabuur. Markii uu badbaadiyo wiilka kadib, Duke Bao ruuxdiisa iyo jirkiisa waxay u guuraysaa wiilka, halka ruuxda wiilka iyo jirkiisana ay usoo guurayaan dhanka Duke Bao. Nolol cusub iyo jir cusub Duke Bao oo hadda ku shaqaynaya jirkii wiilka. Dhib weyn ayuu galay markii uu ogaaday inuu yahay meydka ninkii Duke Bao ahaan jirkiisa loo aasay. Kim iyo Han oo ahaa raggii ka hooseeyey Duke Bao. Master Seo ayaa soo faragelinaya arrinka, wuxuuna ogaanaya in dib uu u noqon kara jirkiisa Duke Bao. Markaas ayuuna aqbalayaa xaaladda cusub Duke Bao, wuxuuna baadigoobayaa noloshii wiilkii uu jirkiisa watay, kaas oo magaciisu yahay Ahan. Ahan waxa uu ahaa dhibane la waxyeeleeyay mar walba oo dugsiga looga cagajuglay oo lagu dhibo. Waxa uu ahaa wiil aan sharci ahayn ee uu dhalay gudoomiyaha shirkadda dhismaha ee OK Construction. Hooyadiisa Mrs Song waxay ahayd qof cabida ku dhiban oo aad u xumaatay. Duke Bao waxa uu go'aansanaya inuu laba ujeedo ka dhaweeyo: ka aargudasho oo uu joojiyey cagajuglayntii lagu han jiray Ahan, u diyaargaroowidda imtixaankii jaamacadda ee riyadiisii ahaa. Waxa uuna isbeddel ku sameeyey dabeecadiisa iyo muuqaalkiisa. Duke Bao waxa uu kusoo laabanayaa dugsigii Ahan uu dhigi jiray. Ardaydiin waxay u haystaa in kani uu Ahan yahay kii ay iskaga ciyaari jireen mar walba oo iska dhibaateyn jireen, balse maba ogo in meesha beddel uu ku yimi ee baaba oo bilaaban rabo. Waqti gaaban kadib, Duke Bao waxa uu la dagaalamayaa Min oo ahaa cagajuglayihii ugu weynaa ee Ahan, isagoo isticmaalaya xirfadihiisii burcadnimada. Inkastoo jirkiisa daciif yahay, aakhirkii waa uu ka wada raaynayaa, waxuuna kooxdii ku qasbayaa in ay iska daayaan isaga, dib dambena inay la dagaalaan ay u haweysanin. Waqtigii xigay waxuu la kulmayaa wiil lagu magacaabo Siyang, wiil uu Ahaan jeclaa inuu saaxiib la noqdo mar walba. Siyang waxa uu garanayaa in ninka jirkan ku jira uusan ahayn Ahaankii hore, isagoo dareemaya dembi ah in horey uu u diiday saaxiibtinimada Ahaan, ayaa ogolaanaya inuu macallin u noqdo Duke Bao si uu ugu diyaar garoobo waxbarashada. Xoghayaha guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee OK Construction ayaa isku dayay inuu dhibaato u geysto Mrs Song iyo Duke Bao si uu meesha ugu saaro tartamayaasha dhaxalka, isagoo kaashanaya xirfadihiisii uu leeyahay arrimada noocan ah. Wuxuuna xaaladda ku maamulaya awood iyo xushmad. Duke Bao waxa uu xoojinayaa awooddiisa isagoo kaashanaya raggii ka hooseeyay Kim iyo Han, kuwaas oo aakhirka qiray inuu yahay wiilkii uu dhalay hogaamiyahooda. Waqtigii xigay, Master Seo oo soo noqday hogaamiyihii hore ee burcadka, wuxuuna ogaanayaa in ninka ardayga ahi uu yahay Duke Bao, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inuu sii wato waxbarashadiisa. Maalinkii xigay, Duke Bao waxa uu la kulmayaa guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee OK Construction, waxuuna usoo bandhigayaa khiyaanadii ay u geysteen xoghayntiisa, taas oo ku kaliftay guddoomiyaha inuu ciqaabo gabadha. Duke Bao waxa uu diiday si rasmi ah inuu ugu diiwaangeliyo wiilkiisa guddoomiyaha, isaga oo doorbidaya inuu nolol cusub bilaabo. Waqtigii xigay, Duke Bao waxa uu caawinayaa Mrs Song, hooyadii Ahan. Ugu dambeyntii, Duke Bao waxa uu Siyong u sheegayaa runta ah inuu yahay ruuxdii Duke Bao ee ku jirtay jidhka Ahan. Ahan ayaa soo muuqday oo u sheegay inuu hadda saaid u faraxsan yahay maadaama qof jirkiisa ku jira uu samaynayo waxyaabaha uu isagu ku guuldaraystay inuu sameeyo. Waxauna u mahadcelinaya in hooyadiis uu siiyey nolol cusub. Ahan waxa uu go'aansaday inuu dib ugu soo laaban jirkiisa, isagoo u ogolaaday in Duke Bao uu sii wato in uu ku noolaado nolol cusub oo dhab ah. Duke Baolna waxa uu sii wadanaya noloshiisa, waxuuna gelayaa jaamacaddii uu ku riyoon jiray, halkaas ayuuna kasii ambaqaadaya iftiinka noloshiisa. Haddaba saaxiibada, tani waxay ahayd qis yar oo iska kooban oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago idinka. Dhanka hoose kuma tegan waxaad igula wadaagi kartaan filimkii aad jeclaan lahayd inaan soo khulaaseeyo halkaan aan soo dhigo. Inta aan ku wada kulmayno waqtiga waqtigiisa iyo muuqaalka muuqaalkiisa, waxaan idin leeyahay waqtigeena ka faa'iidaysta, waayuhu way isrogayaane. Haddii aad horey noola jeegtin, muuqaalka like saaro, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir page-ka oo subscribe saaro, gambaleelkan u furo si ay kusoo garaan filimaanta cusub ee soo socda halkaana aan kula wadaagi doono insha Allah. Waxaad tihiin kuwa aan indhahayga qaban oo aan qalbiga ka midooday. Qadarin iyo qiimo joogto baan mar walba qalbiga idinku hayn.